Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah:
Madaxweyne, waxaanu qabanay ma jirto, arrinta way nagala ballaaratay. Waxaan idii qirinaa inaan magaranaysaa guddidaasi aanay guddi qaban karta ahayn.
Siyaasiga Maxamuud Xaashi oo qurbo joogta xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay ka qayb qaadanayaan colaadaha dalka ka jira. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee kulankii maanta fashilka kusoo idlaaday ay wadayeesheen xukuumadda iyo hogaanka axsaabta mucaaradka ah ee dalka. Iyo waxaad kaloo warkan aad ku daawan doontaan fadhigii ugu weynaa ururka Al-Shabaab ee Tuuratuurow oo lagala wareegay. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin heno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Noqo saaxiibka ugu horeeya ee daawada wararkeena iyo warbixinada.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay kulankii maanta madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo asxaabta mucaaridka. Gudoomiye Faysal oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Waxaanu warrama dee, waqtigii waa dhammaaday, maxaa qabateen intii muddada qabsateen? Madaxweyne, waxaanu qabanay ma jirto, arrinta way nagala ballaaratay. Waxaan idii qirinaa inaan magaranaysaa guddidaasi aanay guddi qaban karta ahayn marka laga eego xagga tayada iyo xagga experience-ka, waayo aragnimada. Go-aankina waanu qaadanay, laakiin sharci ma hayno, kala jaro ma hayno yidhi. Daba waxaan yano marka ay caawiyo si aan kuu caawinaayo kala jaro ma hayno yidhi. Daba waxaan yano marka ay caawiyo si aan kuu caawinaayo, dee ha loo tago reerahoodii iyo waxaan dee caqli gelin. Waxaan waxaas ma jirtee, madaxweyne adiga haye eh arrintii u yeedho, xataa is-casila, wax kala farsamee sida hore loo sameeyey. Wuxuu yidhi madaxweyne hore iga geesanaa, markaanu geesi mahi buu yidhi. Halkaasuu istaagay madaxweyne, faruu ka taagay arrintii, go-aankii waan ogolay mana.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay xadhigga xogayihii arrimaha gudaha ee xisbigiisa Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Habe horaan ka wada hadlay madaxweynaha oon yidhi dee ninkan maxaad u haysataa inaan wixii waa seedigaya ii dhaaf, arrimaha seedigaya soo dhex gel buu yidhi. Waxaan de war waa xogeeyahaygii dibadda, wixii waxyaalahaas waxyaalahan isku haysana ii dhaaf seedigay buu yidhi.
Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu dagaal gacanka hadal ah ku qaaday xilli uu ku sugnaa gudoomiye Faysal aqalka madaxtooyada.
Ka xun buu igu sameeyey madaxweyne, wuu ila dagaalamay 27-kii bisha aan qarinaynay, dalka dantiisaanu ka ilaalinaynay, ma lama maqal. Xafiiskiisuu igula dagaalamay, hooyadiina caayay, intuu igu soo turay dhalo, hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi, laadna igula soo orday.
Hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo beegmaya xilli khilaaf baani uu ka dhex taagan yahay asxaabta mucaaridka Somaliland iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi, iyadoo weli lagu kala aragti fog yahay xal u helidda arrimaha doorashooyinka.
Maxamuud Xaashi ayaa qurbo joogta xisbiga Kulmiye waxa uu ku eedeeyay inay ka qayb qaataan colaadaha dalka ka jira. Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta damacu kaga jiro guddoominimada xisbiga Kulmiye, waxa uu uga digay qurbo joogta taageera xisbiga Kulmiye inaanay dhaqaalahooda gelin hub iyo rasaas, balse ay kaga qayb qaataan dhinaca horumarka bulshada. Wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo magaalada London kula hadlayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in aanay niijabin oo aanay kala furfurmin, maadaama ay ku guuleysteen doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada, taasi uu sheegay in qurbojoog ahaan halgan weyn oo siyaasadeed ku lahaayeen. Waagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanada xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ka dhisan. Kulankan oo ahaa ujeedkiisa is araggii saddexaad ee xubnahan ayaana waxa uu kusoo idlaaday, sida ila wareedyo noo xaqiijiyeen, Is-afgarasho la-aan. Ujeedada kulankan ayaa ahaa in gebi ahaanba lasoo afjaro, isla markaana lasii ambaqaado qodobada kale ee la xiriirta tabashooyinka ay qabaan hogaanada dalka ka jira, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda oo khilaaf in muddo ahba u dhexeeyey. Markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu faahfaahin guud uu ka bixiyey ujeedka ka dambeeyey in kulankaasi uu kusoo idlaado is-afgarasho la-aan.
Raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato. Waxaa ka warqabteen guddigii dhexdhexaadinta ee saddexda xisbi iyo madaxweynaha go'aamo inay soo saareen 16-kii bishii 12aad. Go'aankaana sidaa ka warqabteen, saddexda xisbiba way aqbaleen. Labada xisbi waxay aqbaleen gogashii madaxweynuhu u fidiyey, waxaanay isugu yimaadeen kulankii koowaad. Kulankaa koowaad madaxweynaha iyo labada guddoomiye ay isla qaateen. Waxaa madaxweynuhu codsaday in la siiyo 48 saacadood. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo fulin lahaa saddexdii qodob ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ee ahaa kala dirista komishanka hadda jooga, soo celinta komishankii hore iyo muddaynta xilliga doorashada oo aan ka dambayn 2020-ka. Maalintaa koowaad waxaanu ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa komishankii hore. Waxaannu u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista komishanka dariiqii loo maray 2009-kii ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado komishanka inay iscasilaan. 48 saacadood kadib waanu isu nimi. Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in howlo jiray awgooda, carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi, wakhtigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawshaa kala dirista loo soo dhammeeyo, howlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo. Markaas maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulankaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin wakhtiga u deg deg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u turaya dalkooda, inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta, beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waxa kale oo ugu dambayn labada xisbi isla qaateen inay isugu yiman doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wada jirkaa u qaadi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Fadhigii ugu weynaa ee ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagala wareegay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa maanta la wareegay deegaanka Toortoorow oo hoos taga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, Halkaas oo fariisin weyn u ahayd ururka Al-Shabaab, islamarkaana ahayd halka ay ka maamulaan maxkamadaha guud ee dalka ka jira ee iyagu gaarka u ah. Waxaana ciidamada Danab oo howlgal qorsheysan ku gaaray deegaankaasi guud ahaanba ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka, iyadoona saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ay Arabsiyo News ay u xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen guddoomiyihii maxkamadda Torotorow ee ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa. Ciidamada ayaa howlgallo kala duwan weli waxa ay ka wadaan xaafado ka mid ah magaalada Torotorow, iyadoona meel fagaaro ah isugu geeyay dadka deegaanka. Waxaana halkaa kula hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo sheegay in dadaal ay ku bixin doonaan samata bixinta noloshooda iyo inay u gargaaraan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha Muqdisho waxa uu sheegay inay qorshahoodu uu yahay in halkaasi ay ka hirgeliyaan adeegyada bulshada maalmaha soo aadan, oo uu sheegay in ururka Al-Shabaab gebi ahaanba ay baabi'iyeen. Waa hagaag saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa i nabadgeliyo.